Kolley kulanku wuxuu daaran yahay, dadkan waa dad isku qabaa'il ah oo beesha Sheekhaaleed ka kooban oo Minneapolis iyo Minnesota jooga. Arrimaha kasoo cusboonaaday deegaankii ay kasoo jeedeen iyo degmadii Kaxda iyo gobolka Banaadir oo la xiriira doorashooyin iyo kaararka codbixinta oo ay dhibaato ka jirto, oo degmo weyn oo ka mida gobolka Banaadir oo dad degmada ugu dadka badan ah in dadkeedii la yidhaahdo degmo kale kaararka codbixinta ka qaata, arrintaas ayay aada u dhibsadeen. Waxaana filayaa inay tahay xadgudub aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed si guud, dowladnimadooda iyo wadajirkooda. Dhibaatadu markii hore waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in la isu keeni waayey oo maamul goboleedyadii iyo stateskii la isu keeni la'aayoo kala cararayeen oo lalahaa warsee la isugu keenaa. Dadkii isku soo haray ee gobolka Banaadir deganaa ee canshuur bixiyayaasha ahaa oo wada socday ayaad moodaa haddanana intii ugu dambeysay in lasii kala geynayo. Arrintaasna macnaheedu waxaa weeye waa siyaasad xumo. Maamulka ugu sarreeya dowladda ayaana mas-uulka ah, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo guddiga doorashooyinkuba arrintaas aad iyo aad bay uga xadgudbeen. Waxaana leenahay uma danaynayso dowladnimada iyo arrintaasi kama wax ma aha maslaxad u ah dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Dadka Soomaaliyeed ha laysku soo celiyo, ha la isku wado. Baaqa annagu wuxuu daaran yahay guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha aan fariin halkan uga diraynaa, aan leenahay war dadka Soomaaliyeed intaa hadhayaan.
Kax Sheeqaal waxay mudan tahay inay doorashadeeda iyada u madax bannaanaato, ee maamulato, ee diiwaangelinteeda iyo soo saarideedana iyada ay ka shaqayso. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay u istaaga xuquuqdiina. Dadka Kax Sheeqaal degan, habeen iyo maalin ha fadhiisanina. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini'aadanka ku ciilbixi karo ama oo ku xaq cesho karo waa doorasho. Doorashana haddii lagaa maroojiyo, waxaa waaye nin aamusan hooyadiisba qadisay camal tira Soomaalida. Marka waxaa la rabaa in lagu aamusiyo, hayeel in lagu aamusiyo, hayeel in xaqaada lagu dudsiiyo. Annagana meeshaana codkeena kaaga taageeraynaa. Haddana waxay taagan tahay codsi waan ka codsanayna dowladdeena sharafta leh. Dowladnimada waa jecelnahay, dowladnimada waa u baahannahay, dowladnimada waa taageernaa. Dowladnimo iyo in la dumiyo iyo qalalaaso annaga kama shaqaynayno, laakiin waxaa ka shaqaynaynaa nidaamka dadka ka dhexeeyo waa inuu annagana noo sinaadaa. Haddii wax nidaamka dadka ka dhexeeya ka bedel nagula dhaqmo, annagana cod dheera ku leenahay, waa diidnay.
Nidaamka federalismka aan haysano, qodobka 9aad wuxuu tilmaamayaa gobolka Banaadir in lagu soo saarayo, maxaan ku idhahdaa, sharci gooni ah oo maqaamkiisa iyo siday u ekaanayso gobolka Banaadir. Ma counties bay noqonaysaa oo saddex county baa laga dhigaya, degmooyin baa la israacinayaa, mase sida ay hadda tahayba ayaa loo samaynayaa? Marka sharci ayaa ka horeeya in diiwaangelin iyo doorasho laga hadlo. Nidaamka federalismka ee dastuurkeena iyo constitutionka ay ku qoran tahay. Marka sharciga hadalkiisa waxaa ka horeeya, waxaan ujeedaa doorasho iyo diiwaangelin waxaa ka horeeya maqaamkii horta in marka hore meel la saaro. Taas waxaa ka soo dhex bixi kara marka formulaha gobolka Banaadir iyo dadkiisa sida loo diiwaangelinayo. Ma saddex saddex degmo iyo afar afar degmo laisu raacinayaa, ma waxaa laisu raacinaya, maxaan ku rahaa, wixii kale? Marka dowladdu waxaad moodaa marka inay ka booday nidaamka sharciga ah ee ku gudban ee tilmaamaya in marka hore qodobkaas uu ka horeeyo wax kasta oo gobolka Banaadir ku saabsan ee samayntiisa, maamul u samayntiisa. Waxaa ka horeeya maqaamka in marka hore la qayaxo oo sharci qayaxaya uu baarlamaanka soo baxo, kaana weli ma soo bixin. Marka tallaabada madaxweynaha uu qaaday dhinaca sharciga markaan ka fiirino waa illegal, waa unconstitutional, waa in diiwaangelin uu iska bilaabo waa sharci ma waafaqsana. Waxaa ka horreeya maqaamka marka hore in meel la saaro oo laga hadlo oo sharci gooni ah lagu soo saaro. Taas waa dhinaca dastuurka iyo markaan fiirino constitutionally ahaan, constitution ahaan markaan fiirino. Dhinaca politically markaan fiirino, dadka reer Muqdisho in general waxay ka dagaalameen wuxuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre. Madaxweyne Siyaad Barre waxay ula dagaalameen wuxuu ahaa, waxay u arkayeen injustice inuu yahay sida gobollada loo sameeyey ama degmooyinka loo sameeyey. Waa nasiib darro weyn, waa ceeb foolxumay ku tahay shacabka gobolka Banaadir degan 2025 in madaxweynihii Soomaaliya dadkii reer Muqdisho waxa ay ka dagaalameen u yidhahdo formula inoo noqonaysaa oo ah degmooyinkii gobolka, degmooyinkii uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre ayaa formula noqonaya. Waxay ceebba ku tahay, abusena ay ku tahay, upfront iyo aflagaadana ay ku tahay Shacabka gobolka Banaadir degan in general, maxaa yeele waxay ka dagaalameen baa wuxuu ahaa nidaam ay u arkayeen markaas in injustice uu ku yahay. Marka degmooyinka gobolka Siyaad Barre, waxaan ujeedaa degmooyinka uu Siyaad Barre ka tegay oo u magacaabay xilligu Siyaad Barre joogay la magacaabay, formula uma noqon karaan haddiiba taa aan raacno. Marka gobolka Banaadir de Siyaad Barre wuxuu kaga tegay 14 degmo, kagama tegin 16 degmo. Waay marka maxaa degmada Kaxda, haddiiba Siyaad Barre xataa la raacayo oo formula laga dhiganayo, waay degmada Kaxda, maxaan ku idhahdaa, keligeed madaxweyne uu ataagaya oo dowladda ay u ataagaysaa oo shacabkeeda ay discrimination ugu samaynaysaa oo ay u takooraysaa? Maxay tahay sababtu? What is the motive behind that? Tafsiir yar haddaan ka bixinno, ilen kuma salaysna degmooyinku Siyaad Barre ka tegay 14 bay ahayn, soo ma aha? Haddana 16 bay sheegayeen guddiga doorashada. Marka taa marka waxay kuna tusinaysaa madaxweynuhu hadafka uu ka leeyahay inay tahay inuu implemented gareeyo discriminatory policy oo certain particular community ka dhan ah inuu rabo inuu dhaqangeliyo. Hadafku doona wax kala ahaado, waana crime, waa dembi, dembi aada u weyn waaye. Dad Soomaaliyeed oo degmo degan inaad xaqirto oo aad siyaasad midab kala sooc ah ama takoor ah aad oola tagtahay waa crime dastuurka hadda inoo qoran. Markaa fiirisid dhinacaasna wuxuu ku jiraa faldambiyad xoogan oo uu leeyahay voice ma lihidiin, waxba ma tihidiin, degmo kale oo degmooyinku Siyaad Barre ka tegay aanan ahayn baad hoos tegaysaan oo ayada lamid ah oo weliba ay ka shacbiyad badan yihiin, kana xadaarad badan yihiin, ka ilbaxsan yihiin ayaad hoos tegaysaan.
Ba waxay odhan jirtay ninka reer u dhaanshee dadku dhowrayeene dhexda awrka kaga lumay. Yacni dadka rajadii ay qabeen ay kaa sugayeen may ahayn inaad sidan ula dhaqanto ama aad maaragtay adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo guddiga aad doorashada u xilsaaratay ay dadkan maaragtay mar walba niyo jebiyaan. Runtii hadda waxaan u jeednaa xilligan oo madaxweynaha waqtigiisii uu sii dhadhow yahay, isaga iyo dowladdiisu inay ku fashilmeen Soomaali heshiis ah oo dowlad goboleedyadii maaragtay waddanka Soomaaliya uuna fara ku haynin. Magaaladii Muqdisho oo iyadoo heshiisa oo nabada uu u yimidna hadda ay maaragtay uu bilaabay inuu degmooyinku isku dulgowraco, dadka walaalaha ee wada degan uu maaragtay caloolxumi iyo maxaa la dhihi jiray uu colaad uu rabo inuu ka dhex abuuro. Marka isaga iyo prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan inta maaragtay ay khusayso waan uga digaynaa arrintaas. Dowladda Muqdisho, gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho, dad isjecel oo walaalo ah oo wada degan bay ahaayeen. Keligeed baad hadda dhex joogtaan. Dowlad goboleedyadii kale wax aad hadda isla socotaan oon u jeednaa ma jirto. Maxay ahayd ay dadka shacabka ah inaad maaragtay aad u turtaan baan idinka codsanaynaa.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee ragga madaxda u ah ama guddoomiyaha specially intuu ka tegay waa American citizen, annaguna American citizen aan nahay. Meeshan sharci baa ka shaqeeya. Waxay sharcigu qorayaa qof American citizen ah dad qalalaasa lagu samaynayo intuu u tago inuu qalalaasadii ka qayb qaato, sharciga America ma aqbalayo. Sida sharci dejintana waan kala tashanaynaa hawshaana. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan gadaal looga noqon waayo, maxkamadda Heeg baa isla fuulaynaa. Marka waxaan codsanaynaa beeshan xaqii ay lahayd inay hesho. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Waxaan leenahay degmada Kaxda waa degmo facweyn, dad bulsho waxa weeye gobolka ku leh awood ayaa degan, xag amni iyo xag dhaqaale iyo wax walbaba horumarkeeda. Waa degmo ku suntan wanaag. Waxay xaq u leedahay in xaqeeda la siiyo. Mudane madaxweyne, waxa aad bulshadaada ka soo jeedo hadday noqoto, waan ognaa Kaaraan iyo Wadajir iyo waxaad ku samayn weyday, ha ku samayn degmada Kaxda.
Waxaan rabnaa oo aanaan yeelaynin wax ayna dadka kale ayna yeelaynin, oo ah xaqa ayaga inaa la duudsiiyo oo meel kale loo raro. Taas ma dhacayso. Waxaan ku baaqayaa jaaliyadaha reer Fiqi Cumar dal iyo dibad in arintaa laga wada kaco, laga dhidhiiyo.
Waxaa nasiib darro ah bulshadaad og tahay gobolka Banaadir ugu tirada badan dhinaca dhaqaalaha haddii la yidhahdo, ugu miisaaniyadda badan, Iyo degmada ugu ballaaran caasimadda dalka Soomaaliya ee la yirahdo degmada Kaxshiiqaal ee soo jireenka ahaa muddo 50 sano ka hor ka badan goof ahaan jirtay, oo xilligii hore oo adiga dalka aa madaxda ka ahayd aan ognahay dhibaatadii iyo rafaadkii aan soo kala marnay iyo qaabkii lagu ansixiyey. Waxaa nasiib darro ah bulsho heekal dowladeed, bulsho mar kastaba ku suntan nabad iyo dowladnimo, oo mas-uul kastoo Soomaaliyeed markii lasoo doorto degmadaasi quruxda badan oo aad aragtay in lagu soo dhaweeyo. Tusaale haddaa usoo qaato, haddaan kasoo gudbo kuwii hore, ra-isul wasaaraha Xamse Cabdibarre haddaa usoo qaato, mar allaala markii lagu dhawaaqay asagoona kasoo jeedin gobolka Banaadir ayaa waxay muujiyeen reer degmada Kaxshiiqaal siday u taabacsan yihiin dowladnimada ugana shaqeeyaan, ayaa waxay ku qabteen soo dhoweyn ballaaran, ayagoo tusaayo hanaanka dowladnimada iyo kalkaceelka dowladnimada ay u qabaan, taasoo ka turjumayso inay yihiin dadka keliya oo aan oran karo muddadii dhibka badnayd aan soo marnay ka shaqaynaya nabadda iyo dowladnimada. Waxaa nasiib darro ah bulshada sidaas in lagu xaqiro waxa aan ku magacaabno yacni doorashooyinka halka dhinac ka raran. Taasi waxaan uga soo horjeednaa sidii horeba uga bannaan baxeen waxgarad kala duwan ee odayaasha ah, kana dhawaajiyeen intay gabar ka nooshahay inaysa yeeleen. Haddaana nahnay dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan dibadda, waxaan ka midaysannahay tilaabadaasi ay qaadeen, waxaanu xoojinaynaa banaanbaxyaasha ee ka socdo degmada Kaxshiqaal.
Wuxuu ku saabsan yahay waa dulmidiid weeye, cadaalad darada ka jirta dowladda Soomaaliya, khaasatan uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo magaalada Muqdisho doorashooyinka ka socda oo aan lagu talagelin sida ay ahayd oon u socon oo cadaaladda aan ku saabsanayn baan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa, waana diidanahay. Waxaan u baaqaynaa dadka shacabka oo degmooyinka la xaqiray oo degmooyin kale xaqoodii la siiyey in ay diidaan oo mataqaanaa ay kasoo horjeestaan, ay socdayn. Mataqaanaa wax loo dhan yahana maahan, waa wax cadaalad darraa, waxaan raalli kanaana maahan, waana cambaaraynaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dadka doorashada wadaa in ay ka waantoomaan, dibna uga laabtaan. Degmad walba xaq bay leedahay, xaqeeda ay siiyaan. Annagoo og degmada Kaxdo inay dulmi badan iyo cadaalad darro badan ay tabanayso, xaquuqdii asaasiga ahayd oo ay ku lahayd dowladdana ay seelin, haddana in la yiraahdo degmo ay ka dad badan tahay oo mujtamacood ka badan yahay oo ka baaxad weyn in la yiraahdo wax la siinayaa baad u codaynaysaan, taasaan iskugu maanta waana ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa codkeenna inaan cod dheer ugu sheegno inaan ka soo horjeedno dadka qalqaalinaya doorashooyinka iyo dadka ku shaqada leh iyo madaxweynahaba. Waxaan rajaynaynaa inay codkeenna aqbali doonaan.
Xubnaha ururka Sheekhaal Development Network ee laga soo gaabiyey SDN ee dalka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayey hanaanka takoorka ah ee cunsuriyadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kula kacday bulshada degmada Kaxshiiqaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan go'aansatay inay qabato diiwaangelin dadweyne oo aan loo dhannayn, taasoo ah mid baalmarsan hanaanka federaalka ee u degan dalka Soomaaliya. Haddaba ururka Sheekhaal Development Network laga soo gaabiyey SDN waxa uu soo saaray qodobada soo socda. Kow, waxaan cambaaraynaynaa tillaabada takoorka ah ee dowladda Soomaaliya ee kula kacday shacabka iyo bulshada degmada Kaxshiiqaal. Labo, waxaan dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa in ay ku soo laabato xeendaabka sharciyadeed ee u degan dalka, islamarkaasna waa in ay joojisaa diiwaangelinta aan loo dhanayn ee ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Saddex, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in ay joojisaa tillaabooyinka aan waafaqsanayn sharciga ee aan ku dhisnayn isla ogolka. Afar, dowladdu waa in ay si deg deg ah ay u joojisaa dadka barakacayaasha ah ee kusoo daabulayso degmada Kaxshiiqaal, kuwaas oo loo ekeysiinayo dad iska diiwaangelinayo degmada Kaxshiiqaal. Shan, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka ee lagu muraysan yahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada diiwaangelinta ku dhisan takoorka. Lix, waxaan xasuusinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muraysan yahay ee haysta dhalashada dalka Maraykanka in ay dembi tahay in laga qayb qaato diiwaangelin ku dhisan cunsuriyad iyo takoor. Ugu dambeyn, Sheekhaal Development Network ee laga soo gaabiyey SDN waxa ay kala tashan doontaa khubro sharciyadeed sidii dacwo loogu soo oogi lahaa xubnaha guddiga doorashada lagu murugsan yahay ee haysto dhalashada Maraykanka.
Ee ka qayb qaadanayo siyaasadda koor ku dhisan ee ka dhanka ah shacabka degmada Kaxshiiqaal. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.